Habargidir waxaa leeyahay dirac iyo gorgorada xirka rasajiimana xirta. Magaca Habargidir waa dhintay, waa baaba'nay. Waxaa baalkiina ay qoslaayeen qoslaaya haddii la dilo oo dil toogasho lagu xukumo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninkan loo dilmay Xasan Sheekh Maxamuud baa lagu dilay, anaana dilaya.
Reer hebel ah waa dhammaata wallaahi. Dharkaa ku caaytanta soo xira lagu dhahaa marka aa ka hadlaysa microphone ku.
Qoryo dhashiikaa Xasan Sheekh Maxamuud sujuudta waa dhufanaya waa ani.
Hadda waxa ay leedihiin gabadhan waa xiran tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waxaan idiin rajeynaa idinku caafimaad qabo. Maalintiin intaa muuqaalka si nabada ku daawan doontaan. Ugu horeenba updatekeena la soco, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan la garay, sidoo kale qaybta commentigana fikirkiina inuula wadaaga. Idinkii aniga challenge inoo socda oo ah channelka cusub aan furay inaa 1000 gaarsiisaan. Commentiga marka lasoo dhigaya insha Allah xitaa 500 gaarsiiya, 100 lama gaarsiin. Waaya, sida aad muuqaalka sare kusoo aragteenba, magaalada Muqdisho waxaa xabsi lagay gabar Soomaaliyeed kadib markii ay ku hadashay erey ee dad badan aada ula yaabeen. Ereygaasi oo wadamada qaarkood xataa iska dhaaf xabsiga in lagugu dilo aa mutaysan karto, kadib markii ay dhahday madaxweynaha Soomaaliya ayaa halkaasi ka tooganaya. Saa ognahay, tanii markii uu soo baxay kiiska Sayid Cali dilka lagu xukumay, dadkii banaanbaxayay badankood waa la xiray. Dadkaasi hadallo kala duwanay ku hadlaayeen, laakiin gabadhan dadkaasi hadaladii ku hadlaayeen hadalkii ugu darnaaya ku hadashay gabadhan, oo xitaa waxaa u malaynaya maadaama hadda la xiray in gabadhan maxkamad haddii la saaro xataa xukun weyn ee mutaysan karto, kadib markii ay dhahday madaxweynaha Soomaaliya aniga ayaa dilaayo, halkaasna ka tooganayo. U fiirso, wadan dhan oo madaxweyne leh haddii inta mic qaadatid ama microphone qaadatid, caasimadii adoo joogo ku dhawaaqdid, ka waran madaxweynaha dalka anaa dilaayo? Haddii gabadhan joogi lahayd Maraykanka ama wadamadaas kaleeto, xabsi daa inay mutaysan lahayd. Wallahi bilaa been idima sheegayo, mamnuuc waaye ereyga ah madaxweynaha dilaya adigoo wadankii joogo. At least haddii Nairobi meelaha joogi lahayd ee Facebook kusoo qori lahayd waxaas cidna muu raacateen, laakiin ayadoo gurigeeda la yaqaano, caasimadii joogto, ayay gabadhan waxay ku hadashay ereygaas. Ereyga ee gabadhan xabsi ku mutaysatay waa ereygan.
Waxaan dirayaa baaq, waxaan u dirayaa ciddii aan ka dhashtay aniga oo Habargidir garata, qaas ahaan Sacad, oo aan leeyahay jiidaha dagaalka ka soo baxa, ka soo baxa. Baaq dheer iyo baaq dheerba waa u diraya. Waxaa leeyahay Sacad suugtooda iyo cabdibilayaashooda ha uga soo baxa meesha Siciid Dhagoola uu ku dhintay baa anaga dhan ku baabayna. Haddii kale magaca Habargidir diracyo iyo gorgorada ha xirtaa. Nimanka Habargidir waxaa leeyahay diracyo iyo gorgorada xirka, rasajiimana xirta. Magaca Habargidir waa dhintay, waa baaba'nay. Waxaa baalkiina ay qoslaayeen qoslaaya haddii la dilo oo dil toogasho lagu xukumo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninkan loo dilmay Xasan Sheekh Maxamuud baa lagu dilay, anaana dilaya. Maalintuu Xasan Sheekh Maxamuud uu sir soo istaago, qofka ugu horeeya ee qoryo dhashiikaa Xasan Sheekh Maxamuud sujuudta waa dhufanaya waa ani.
Waa daawateen ereygaasi. Marka waa erey oo qofka ku mutaysan karo maxkamad caalamiya la saaro. War dadka banaanbaxayo oo kiiska Sayid Cali ama kiisas kale ka banaanbaxayo, waxaan idin dhihi lahaa hadal iyo idinka tegin. War ismaanij gareeya. War dalka dowladda ka jirto, waa lagu soo qabanaya, gurigaaga waa la yaqaanaa. Marka hadallada aad ku hadlaysiin ha noqdaan hadallo idin xisaabsan oo mataqaanaa berito haddii xataa lacalla ay dhacdo in lagu soo qabta xataa aad dhihi kartid war hadalkan hadalkaana ka wad. Laakiin gabadha hadda waxay dhahday madaxweynaha Soomaaliya sniper halkaas kaga dhufanaya. Waa taraa. Marka ayadoo xabsiga joogto, dharkii wadataa, xataa dharkii ku booteynaysa wadataa xilligaas. Muqdisho maalmaha waa kasoo dartay. Muqdisho afkaaga qabsa waay. Haddaa hadashid dhab, haddaa hadashid dhab aa lagu soo siraa, ma hadli kartidba. Marka isilaaliya, hadal kasta ha ku hadlina. Laakiin gabadhan xarigga waa taageersanaa. Dad kaleeto waxaa dhahayay dadkan fikirkooda dhiibtay yaa la xirin, laakiin hadalka hadal fikira maaha, mamnuuc waaye. Wadan dhan madaxweynihiis inaad dhahdid halkaana ka tooganaya, waxaaba lagu arkaa inaad tahay cadow, waxaa lagu arkaa inaad la shaqaysid kooxaha dowladda la dagaalamaya, waa laga shakinaabe madaxweynaha dilaya ah. Gabadhii marka xarigeeda waxaa taageereen dhammaanba shacabka Soomaaliyeed. Waa xariggii ugu horey aan arko dadkoo dhan ee taageeraan. Dadki dhan waxay dhaheen waa lagu saxayan gabadhan, hala maxkamadeeyo, hala soo qabto, maxkamad hala soo saaro. Aad iyo aad waa sax ereygaasi. Adi daawanaya hadda see u aragtaa gabadhani in xabsi la dhigo oo lasoo bandhigo ayadoo xabsiga joogto? Sidee u aragtaa kadib markii ay dhahday madaxweynaha Soomaaliya halkan ay ka tooganaya? Qaybta commentiga ra'yigaa nugula wadaag. Kiiska Sayid Cali marka dad badan hadal ka tegay, dad badan inta iska hadlay bar iska dhahay ayaa mataqaanaa lasoo qabtay. Waxay la daawatiin gabadha xaaladeeda, warbixinada ugu dambeeya laga diyaariyey. Idinkana bal daawadayaal, qaybta commentiga ra'yigiina wadaag insha Allah.
Reer hebel ah waa dhammaata wallaahi. Dharkaa ku caaytanta soo xira lagu dhahaa marka aa ka hadlaysa microphone ku hadlaysa oo TV-ga oo kaawaalaya $20 noo ku tuur. Reer hebel ah wallaahi dowladda inaan waa laisku dhacaya oo qabiil iyo asrab.
Dharkaa ku caytanta soo xiraa lagu dhahaa. Dharka walaa waa iga dhumay. Dharka noociisaa laguu soo gadaa, laguu soo xiraa dharkaa markaa caytamays wadatid. Maclimahaadi cabsi cabsi waay walaa, booliiskan cabsi cabsi waay, cabsi cabsi waay wallaahi. Reer hebel iyo walla Soomaaliya waddada isku raaci lahayd waa heesaa wallah. Yah, hadda dadkaa ogaay qabiil iyo jini iyo hadda gabdhihii xataa Habargidir, Abgaal hadda xabsiya wallahi. Xabsi make up ma yaalo, xabsi make up. War wax kale iska daay, wiilkii oo markuu sawirka qaaday kuwa iPhone ku sawir iyo kuwa Samsung ku sawir xataa waa la xiraa lah. Kan booliiska oo wax sawiraya xataa waa la xir. Musuq maasuq dhan waa la diiday wallahi. Reer hebel ahay iyo dowladdan wallaahi waa ii gadan tahay. Yani dowlad iyo ma taageer, yani kobtaas ma ii gash, laakiin waa ii gadan tahay. Qabiil dhanay cuntay hadda reer hebel. Master Baranki yaa tahay? Sports yaa ka tahay? Kubadda gacanta, football lee taaganahay. Master Baranki yaa tahay? Sports yaa ka tahay? Football yaa ka tahay? Telefisyon yaa ka tahay? Rigooro yaa ka tahay? Hobseed lee ku daldalaame. Reer hebel aan ahay, laandheer ahay, anagoo reer hebel eh waa laga abaalaya. Telefishina 20 door, Shabeelle 20 door ku dires. Anagoo reer hebel eh doonada maanta lasoo qabtaa lahay waa iswaaleys wallaahi. Haddii la dilo kii hilwaa wiil ku dil la sheegaya, wallahi haddii la dilo, wallahi dowladda waxay tahay baantuseen. Dowlad baa ku aadaa xijaabkaana wadataa walaale. Wallahi adduunkaa maliska wara. Dowladda iyo booliiska cabsi cabsi. Maclimahdi daba ishaan dhaceysa. Alxamdulilah, nabad leewaa, ilaaha mahad. Ani wallahi nusboosa iga maqnaa caytan iyo indhaha shida baraha bulshada soo fadhiisaa isdhahay. Nuskaas qofka raba ha qaato shib. Wallahi inaa meel u socon sharci leen ku raadiyaa mee reer hebelaan ahay, xabsi lee galee. Wallahi liintii Hargeysa lagu sheegi jiray intay taalaa, liintii Hargeysa lagu sheegi jiray mid ka darnaa intaal. Maclimaha cabsi cabsi. Booliisku waa wataa, ani waa wataa, aniga ay xiran, ani waa wataa. Yani maxay tamoodi sports? Xasan Sheekh Barcelona taageeraa, tusaale Baarkoo taageeraa. Xasan Sheekh saa ku maqan. Haddaa Barcelona caay malii xira? Maaba taageeraa, maxaahay malii xira? Sports le anay wataa, booliiska Soomaaliyeed waa wataa.
Odaga Xasan Sheekh oo kalabka oo maaragta oo qashay muslina kuma aadan dilin, madaxweyne nooma tihin, nacalad baa kugu taalle. Waxaan kuu sheegayaa.
Madaxda qaranka oo madaxweynuhu ugu horreeya in iyo caailooyinkiisa in loo gafaa waa dembi. Sargaal kasta oo boliisa ayay waajib ku tahay inuu qabto qofkaas meeshuu joogo, maxkamaddana la horgeeyo. Cid laga yeelaayo ma jirto inuu qof inta meel soo istaago oo maqaayad fadhiisto oo miidiyaha tago, uu aflagaadeeyo oo nabad galo. Dadku haddaysan ogeyn, maanta ha ogaadaan. Haddaad sugaysaan inaan ka gambanayno miidiya, kama gambanayno.
Afgambisaan ku qabsayna dalka, dagaalaan horseedayna. Waa la yaqaanaa Habargidir haddii dagaal la horseeda, haddana reer Xaji Saleymaana la yaqaanaa. Dadka ugu dhibka badana gosol isku riixana la yira, waana la yaqaanaa. Ma cabsana anagu, dad cabsadana ma ahin. Annaga ka keenna Galmudug, meel Shabaab jooguu ka yimid aa laga keenay. Annaga iyadoo laga keenay inaan baalkii leeraa in cadaalad darra maanta lagu xukumo, annaga cadaaladdii raadayno oo walaasheen alla horta loo naxariistaan leyno. Dhalinyarta reer Xaajis waxaan leeyahay waa dhalinyarada wax qaban karta. Oday qaba ma maantay odayaashu ba'ay horta inay wax ku qaataan, horta qaarkood ay bilaabeen.
In tiirka la geeyo, maalinta tiirka la geynayana inuu asaga yahay Sid Cali, inuu yahay, inuu qofka leeyahay, inaan iska hubinaan rabnaa. Luul Cabdicasiis aabaheed, Aaba Cabdicasiis iyo carruurteediiba inay nagala soo qayb galeen halkan. Sharaf ayay noo tahay inaan maanta aragno ayagoo maalintii ugu dambeeyday siday ahaayeen si ka duwan ah runtii, oo ififaalihii cadaaladda uu u muuqdo oo qanacsan runtii.
Waa dhintay, waa baaba'nay. Waxaa baalkiina ay qoslaayeen qoslaaya. Haddii la dilo oo dil toogasho lagu xukumo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninkan loo dilmay Xasan Sheekh Maxamuud baa lagu dilay, anaana dilaya. Maalintuu Xasan Sheekh Maxamuud uu sir soo istaago, qofka ugu horeeya ee qorya dhashiikaha Xasan Sheekh Maxamuud sujuud waa dhufanaya waa ani.
Hadda waxa ay leedihiin gabadhan waa xiran tahay, xabsiga ayaa loo taxaabay. Booliska gobolka Banaadir maalmahan shaqadooda ayay haystaan. 2 bilood ka hor iyo sanad ka hor haddii social media ay kaaga jirto xog ah adiga oo qof u hanjabaya, hadda inta wacdi idaacaddii kaa duubto, waxaa tidhaahdaa war iga saara dheh, haddii kale gurigaaga lagu imaana. Weliba waxaa weeye dharkii beriga aa wadatay ayaa lagu soo gelinaa si bulshadu ay u ogaatayna adigii tahay oo sax. Waxaa laga yaabaa inaad korto weynaato moogta, dharkiyaa laguu soo gelinaa. Maalmahan magaalada Muqdisho iyo gobolka Banaadirba waxaa ka socda shaqo nadiifin ah. Gabadhan waa la soo xiray, hanjabaada afkeeda ka baxay, dhimbilaha afkeeda ka baxay soo ma jeedi. Anu waxaanba islahaaba boolisku waa uu ka dhacay gabadhan.
Aan u cabsanayay ku jirtay oo aan islahaa ama la soo qabtaa, laakiin maanta gabadhii ayaaba laysoo hortaajiyaba social mediahii ayadoo saa loo wareejinaya arkaa. Run ahaantii boolisku maalmahan indhihiisa shanta waaye. Cidna iskama aflagaaday kartid, oma hanjabi kartid, rabshad iskama abuuri kartid, xabsiga lagu keenaa. Waxaa kaloo jirta in maxkamad laguu sii gudbinayo. Ma oga maxkamadaasna live laga soo dhigi doono dad badan iyo in si private ah maxkamadooda loo saari doono, laakiin maxkamada la isku gudbinaa. Maxkamad arrintu intaa way ka weyntaa. Haddiiba lagu soo qabtay faldambiyad noocaana lagu soo qabto, maxkamad baa lagu sii gudbinaya. Okay, waxaan baaq u dirayaa marka nasteexa ah, baaq nasteexa ah waxaan u dirayaa. Horta maba jira hadda kadib qof ku dhaca inuu qof aflagaadeeye. Intii hore dadka u aflagaadeyn jirtay, ugu hanjabi jirtay, madaxda ugu hanjabi jirtay, ee maaragtay inay ammaanka qalqal gelinayaan ugu hanjabi jirtay, baaq baan u dirayaa. Ilma adeerayaalow, xaaladdu sidii hore way ka xun tahay. Akoonadiina private ka dhigta. Wixii aad caayi jirteen iyo dadkaad u hanjabi jirteen private ka dhigta, sidaas baa idiin fiican. Anigu tale iga tahay. Ninkan odaga ah, Macalin Mahdi la yidhaahdo, wixiisa wax waa dhaafsan yihiin. Adig maalmahan waxaa socota Macalin Mahdi ku arag, Macalin Mahdi ku arag, waaba la isku habaaraya, sababtoo ah meesha joogta baa laga soo qabanayaa. Gobolka Banaadir waa taliyaha booliska gobolka Banaadir, wuxuu amar ku bixiyey cid kasta oo xadgudub samaysa in lasoo qabto, wax jixinjixana aan loo samayn. Amarkaasi ma ku seegaya. Marka wax allaala waxa dad ku caayi jirtay, dad ku hanjabi jirtay, ka saar akoonkaaga si aan lagu arag. Haddii idaacadii kaa duubtay adigoo rabshad noocaana wadana, oga waa lagu soo qabanaya. Haddii kale inta idaacadda u tagto waxaad tirahdaa iga saara, soo waxa garata maaha. Okay, sidoo kale intan kuma eka. Dadka anshaxumada ka wada social media ee dhaqan xumada kusoo gudbiya, sida gabdhaha qaawan ee bulshada dhexdeeda isku qaawiya, ku dhex niikiya, ayagana waa loo soo socdaa. Hadda idiin sii degaya. Ha digniintaas idinkuna waa qabtaan, soo maha? Cid la dhaafaya ma lahan, cid kasta waajibkeeda ayaa la marsiinaya. Shaqadan aad ayaan ugu ammaanayaa booliska gobolka Banaadir, shaqo fiican bay hayaan. Waxa weeye maanta ammaantooda u kala hari mayno. Waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin. Sideedana boolisku marka uusan aqoon qofkani waa qabiil, qofkani waa saan, taytalkanuu leeyahay, markaasuu macno leeyahay. Ha booliska maantana reer buu ii xigaa iyo qof hebelu ka soo jeedaa iyo waxaas ma jirto adeer. Qofkan waa caan iyo waxaas ma jirto, waa lagu taxaabayaa. Intaas baana mutaysanaysaa, soo maaha? Aad baad mahadsantihiin. Muuqaalkan share gareeya, la wadaaga inta loo soo socdo si ay isku sii dhaqaan. Hadda la sii wadaaga. Aad baad.
Daawasho wacan.
Haddii cadaalad soo bixi weyso, cadaalad darra soo baxdo, sooma intagadan ay dhammaysato oo jaamacad aan u gudubno maxkamadda sare, dhiiga daadi doona dad badanaana bacmadow iyo bacqafiif weliba lagu ridi doonaa hilibkooda jarjaran oo miiska saaran. Kuuma qarinaayo. Qaab qabiila u dagaalamaynaa. Qabiil haddiina lala fuulo qabiilana, maxkamadda hadday qabiil fuushay, annaguna qabiil iyo xaniyaan ku taagannahay.
Waayahay, muuqaalkan waa aragtay, isla muuqaalkan kala daawasho wacan.
Waxaan ka xidhnaa Sayid Cali 100 wiil inaan kor dhigno. 100 wiil ma u jeedaa inay Sayid Cali oo xaqdarro lagu xukumo, 100 wiil inay nooga baxdan ka xigna waa kaa.
Waxaa sanahu qirtay iyo cadaymihii dhakhaatiirta wixii la weydiiyey, wixii Luul Allah u naxariistay lagu arkay ayaa horta duulay kuu samaday lagu xugmay. Waayahay, intaana waxaan filaya inaa fahanteen. Habargidir marka waxaan le walaalayaalow, Habargidirey, raalli miyaa isaaga tihiin in walaalihiin gabar ayna siiyeen shalay si sharaf niila siiyey? Weliba Habargidir oo dhan yaa reer Xaaji Saleebaan u degto. Reer Xaaji Saleebaano maanta waa idin xisaabtama. Reer Xaaji Saleebaano, gabar shalay si sharaf iyo karaamo laydinku siiyey, walaaltinimo laydinku siiyey, gacantay niila gelshay, wiilkiina sababsatay. Hadduu Ilaahay kuu sameeyey sharciga Islaamka, hadduu Ilaahay kuu sameeyey lagu kala baxaa la yidhi, maxkamad niila istaajiyey. Waxaan ku go'aa uu yidhi wiilka gabadha dhalay in lay dilo oo lay qisaasan ku go'aa yidhi. Hadduu Ilaahay kuu sameeyey tiirkii la geeyo, dhibka idin heesta xuya walaalayaalow, maxayse tahay aad leedihiin dhimashadan dadkan waa dilaynaa aad leedihiin? Kii maxkamadda joogaa u goodihaysano waxaad leedihiin waa Abgaal balaayo qaba. Kii hadduu Ilaahay kuu samad gabarta ay ka dhimata hadduu Ilaahay kuu samadiidin u goodihaysano waxaad leedihiin waa shiiqaal. War walaalayaalow, adinka awoodda idinku jirto oo hadduu Ilaahay kuu samadiidin Abgaalnuga aad kaa rabtaan, shiiqaalnuga aad kaa rabtaana la yaabana waxay tahay awooddaas aaba la yaabana waxay tahay. Habargidiray wis naqaanaa. Hadduu Ilaahay kuu samadiidin aqoonna iskuguma kayn dhinne, Habargidirti la yaqiin misimaad ka guurteen? Adigu waa su'aale.
Loo dilmay Xasan Sheekh Maxamuud baa loo dilay, anaana dilay. Maalintuu Xasan Sheekh Maxamuud uu sir soo istaago, qofka ugu horeeya ee qoryo dhashiikaha Xasan Sheekh Maxamuud sujuud waa dhufanaya waa ani, wallaahi.
Isla dharkii ayay wadataa. Waa Fartuun Nuur Maxamed, gabadha sidaa aa aragtay u booteynaysay waa la qabtay iyadoo weliba jalbaabkeedii wadata. Markan uma dhiirana sida markii hore ay u dhiiranayd. Markan kuma booteynayso Habargidir, Sacad Siciid iyo sidoo kale dhashiikayaashii iyo dabajeexyadii iyo zugagii. Maanta ma dhihi karto Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa madaxa ka toogana. Waa madluun, madaxeeda ayay hoos aadisay. Waxaa ka muuqata daal iyo diihaal. Waxa ay ku jirtaa xabsiga, waxaa loo sii wadaa xabsiga dhexe. Hadda saldhigay ku jirtaa. Booliiska ayaa gacanta ku qabtay, ciidanka booliiska gobolka Banaadir Ee uu hogaamiyey taliya Macalin Mahdi ayaa soo qabtay. Maalmahanba qaybta guud ee gobolka Banaadir waxay wadeen soo qabashada shakhsiyaadka afkooda uu dheeraaday ee wararka ay ku hadlayaan uusan barax tirnayn, waxay rabaan iska dhahaya. Shalay nin gar leh oo oday ah oo dhahaya Xamar waa lagu kala cararaa haddii ninkii Sida Cali la dilo ayaa xabsiga la geeyey. Maanta waxaa ku xigta Fartuun Nuur Maxamed, gabadhan oo iyaduba waxa ay ku hadashay uu aada uga xooganaa luuqad ahaan kuwii hore loo qabtay. Waxay tiri madaxweynaha dalka isha haddaa saara madaxaan ka tooganaa. Sidoo kale waxay tiri haddii la toogtay, tiri ninka la yidhaahdo Qoslay, taliyihii degmada Hilwaa oo falka loo qabtay aa ogtihiin ee lagu xukumay dilka, inaan la joogaynay tiri. Habargidi raggooda waxay tiri sidoo kale, iyadoo colaad huriis weyn waa inaagtaan caadi ma ah, waxay tiri Habargidi raggooda waa inay goorgarad gashtaan. Bal waxay rabtaa inay qori intay qaataan ummadda islaamka ay islayso. Ma naxay ahayd hadda maanta, laakiin hoosay fiirinay. Markii la qabtay, wararka laga soo xigtay waxay iigu sheegeen saraakiisha amniga inay ku cataawday oo tiri gacanta iga dhacday, waxaan aniga miskiina ahaa, dada iriixaay oo dhahaay dheh, anigana waxaan rabay in caannimo a meeshaas ka helo, caannimadii hadda xabsi ma uga bixi kariyay tiri, madaxay hoos geysa. Waa marka lagu leeyahay shallaaytadeediyey oo qof ah waatana ya. Marka warniyo haddaa Xamar joogto xeeladeysigaaga muhiim wa. Arrintii waa isku dhammaatay. Booliiska gobolka Banaadir hadda wuxuu raadinaa qof kasta oo falka uu ku kacay uu ahaa hurin colaadeed. Haddaa haddaba isku gashid, midda ugu daran waxaa waaye dharkii aa ku hadashay abuu adoo watada lagu qabanaa. War xitaa dharka dadka ma xeeladeysan karaa miyaa? Baasha mal iska bedelooy ma? Aniga waa fahmi waaye. Laamaha amniga ayaga waa dharka u gelinayo, ma fahmi kari. Isla dharkii le waaye. Ka warranay ade qofkii hadlay dharkii uu ku hadlay maalintaas lela qabanayo asoo gashan. Wallaahi xaalka waa isbedel xaalka. Magaaladii Xamar ahayd abuu afka qof kala furi kara ma laha oo ku hadli kara war khadaf ah ama dowladnimada kasoo horjeeda. Waa arkaynaa bal meeshay ku dambeyso. Abaa adigan liintaada iska cab, adaa kiciya Habargidir eejinaya.